Waxaa magaalada Muqdisho lagu qabtay xaflad lagu daahfurayay ururkii ugu horreeyay ee difaaca maxaabiista Soomaaliyeed ee ku kala xidhan xabsiyada dalka, islamarkaasna u dooda xuquuqdooda. Waxaa ugureynta halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah haldoorkii iyo qareenadii ka soo qayb galay, iyagoo si weyn u soo dhoweeyey daahfurka ururkani ka shaqayn doona u doodidda xaqa maxaabiista.
Sababta uun sameyhayna waxaa waaye, marka ugu horeyso, inay sharciyeysan tahay. Sidaa la socotaan, dastuurka dalka qodobkiisa 16aad wuxuu muwaadin kasta amba koox muwaadiniin ah xaq waxay u leeyihiin mar kasta inay furtaan urur, ururkaasoo noqon karo urur bulshadeed ama urur siyaasad naga karo. Kan maaha marka urur siyaasadeed maaha, waa urur ku fadhiyo xuduudda qaanuunka iyo shuruucda dalka u yaallo, wuxuuna difaaca kaliya xuquuqda maxaabiista xiran, kuwaas uu kala baxayo maxaabiist xukuman, maxaabiist muxuu ahaa garsuge, maxaabiist weli la geen xabsiga la geen, laakiin istiishimada iyo CID da ku xiran.
Dad fara badan ayaa waxaa ku xiran meel aan sharcigu sheegayn ay ku xiran yihiin. Marka taas waxa waaye afduubay la mid tahay, xarig ma aha, waa sharci daro, waa dembi in qofka lagu xiro meel ka baxsan meelihii uu sharcigu tilmaamo. Annaga og in maanta meelo kala duwan oo ah meelihii sharciga uu tilmaamo aan ahayn dadka lagu xiro. Marka waxaa waaye arrintaas waxaan rabnaa hay'addan inay aad muxuu ahaay xoogga u saarto. Waxyaabaha ay xoogga saarayso waa inay ka mid noqdaan oo mudnaanta ay saaraan meelaha maxaabiista lagu xiraayo ee sharci darrada ah.
Faraxsanahay inaan kasoo qayb galo madashan lagu daahfuraayo hay'adda u dooda xuquuqda maxaabiista. Dabcan waa barnaamij loo baahan yahay ama hay'ad loo baahan yahay in la daahfuro, sababtoo ah maxaabiistu waxay leeyihiin xuquuq, waxayna la siman yihiin sida dadka kale. Mar badanna waxay mudan yihiin in loo doodo oo xuquuqaadkooda gaarka ah iyo kuwa guudba laga warhaayo. Ilaahi subxaana watacaala ibni aadamka karaamuu siiyey, walaqad karamnaa bani aadama. Marka karaamada Ilaahay qof walba waa u simannahay, in loo raadiyo xuquuqdoodana waa wax aan ku boorinayo. Kaliya Soomaali haddii nahay wax kasta waxay naga noqotaa af ee ficilka hala xoojiyo, barnaamijkan ha laga soo dhalaalo si dad badan oo u aayaya ay ugu diirsadaan. Waa mahadsantihiin.
Hay'addan waxaan u ballan qaadaynaa inaan la shaqayn doono haddii Alla idmo meelaha aan joogno waxyaabihii ay nooga baahato, maadaama waxaa layidhi nin gu kaa weyn il guruxeed kaa weyne, maadaama muddo badan aan kusoo dhex jirnay waa soo dhaweynaynaa. Waxaan galabta saacaddan u fadhinana waxaa waaye soo dhaweynteeda. Inta soo dhaweynta markaan ka tago waxaa waaye siduu brofesorkaba u sheegay, xuquuqda muxuu maxaabiista waxaa kuwa xukuman iyo kuwaan xukunayn. Kuwa xukuman waa laga tataabtay oo waa lasoo sheegay inta badan waxa ay u baahan yihiin oo ah horta nolosha meeshay ku noolaan lahaayeen, kala soocidda. Waxaan u malaynayaa dowladdii.
Waa markhaati, waa meherkeedii dabcan, meherkii baa kasoo qayb galnay. Insha Allah tacaala meesha ay ku ilma dhalishana waan haddaa Ilaahayna gaarsiiyo waan joogi doonaa, waana ogaan doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Runtii wax walba oo muhiim ah oo dalka iyo dadka iyo shakhsi walba u wanaagsan waa wax macnaha la soo dhoweyn karo. Runtii ka wasaarad arrimaha gudaha ahaan annagu waaba soo bilownay, waa soo diiwaangelinay inay shaqeyso oo ay waddanka ka shaqeyso, waa u sharciyeynay. Inay marka howleeda sii wadato oo hay'adihii kale ay la falgeli laheyd, ay kala shaqeyn laheyd howlahan, maadaama laga yaabo inay meelo badan oo looga shaqeeyo ay jiraan waxyaalahan sida xarumaha dowladda oo kale, sida booliska oo kale, CID da hadday tahay.
Ugu dambeyntiina waxaa halkaasi ka hadlay Cusmaan Muxiidiin Shaatax, guddoomiyaha ururada rayidka ee bulshada.
Waxaana uu soo dhoweeyey ururkan maanta laga furay magaalada Muqdisho ee u doodi doona xaqa maxaabiista, islamarkaasina daafici doona.
Salaan kadib, waxaan aada ugu faraxsannahay inaan maanta aan kala soo qeyb galno hay-addan oo ah hay-ad ilaalinta xuquuqda maxaabiista, oo runtii dadkii iga horeeyeen aada u sheegeen baahida weyn in loo qabo dalkan sidii loo ilaalin lahaa ama ay xuquuq u heli lahaayeen maxaabiista. Maxbuuska waxa dadka loo xiraa qaar waa in lasoo baraa discipline, akhlaaqdii iyo edabtii lasoo baro waayo. Se ma aha in punishment uu noqdo meeshii meel laysku ganaaxayo, laysku dhibaateynayo. Si kastaba ha ahaatee, qofka haddii uu dembi leeyahay oo maxbuus yahay, inta uu maxbuus yahay xuquuq badan uu leeyahay, uma baahan in la ilaaliyo. Waana midda ugu muhiimsan oo runtii maxaabiista inay helaan ay waajib ay tahay, sida qofka bani aadamka dibadda jooga oo xuquuqdiisa loo ilaalinayo, iyagana in loo ilaaliyo. Marka hay-addan waxaan leeyahay, waxaan ku raacsanahay dadkii iga horreeyey, waqtigii loo baahnaa ayay timid.
Cabdiwahaab Maxamed Jaamac Guje, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, keliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli MPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.